Allah u naxariistay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadkii xalay tolo qof lagu dilay. Gudoomiyaha shirgudoonka guddidii dhaqanka ee ka qayb qaadanaysa nabadeynta deegaankaasi Ceelafweyn, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa Bulsha TV u xaqiijiyey dhimashada qofkaasi, waxayna tacsi u direen qoyska marxuumkaasi ka baxay, iyagoo ka codsaday ehelada ciddii dilkaasi ka dambeysay inay gacanta u soo geliyaan ciddii geysatay dilkaasi sharciga si loo adkeeyo nabadeynta deegaanka Ceelafweyn. Sidani ayay ku sheegeen salaadiintu mar ay waraysi gaara Bulsha TV ku siinayay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay sheegeen guddidii nabadeynta deegaanka Ceelafweyn inuu ababixi doonaan deegaankaasi maalinta beriya si ay u soo dhammeeyaan waxyaabihii ka harsanaa nabadeynta deegaankaasi.
Waxaan aad u cambaaraynaynaa in ay arrinta xalay ka dhacday meesha la yidhaha Dararweyne ee inanka lagu dilay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Qofkii waxaa geystayna aad iyo aad baan runtii aan u cambaaraynaynaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan ugu baaqayaa dadka uu ka soo jeeda, qaybta uu ka soo jeeday ninkaa ciddaa wax geysatay, inay sidii hore ee gabadhii arrinteedii sida ugu dhaqsaha badan leh inay tallaabo ka qaado, ay xukunka xukuumaddana ay u soo dhiibtabaan ayaan leenahay. Tallaabo adag oo warkaygu cad yahay inaad qaadaan baan doonaynaa haddii la taasaan ayaan inagu dardaaraynaa, taasaan iniga fadhinaa, taasay Somaliland iniga fadhidaa, taasay guurtidii iyo duqaydii iyo culimmadii halkaa fadhida iniga fadhiyaan. Berri oy bishu tahay 6 waxaan u anbabaxaynaa Ceelaf Weyn. Waxaan tegaynaa hawshii ballantu ka taallay baanu tegaynaa. Waxaan ku biirin doonaa wixii maanta halkaa ka dhacayna, iyadana waxbaan ka qaban doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan inii sheegaynaa cid kastay qusayso, annagoo ku hadlayna afkii duqaydii shirgudoonkii ku hadlayna, shan nin oo shan oday oo ka tirsan maganaysaa shirgudoonkii iyo lix culimo ah ayaa berri iyo sahan dambe soo kala baxaysa haddii la idhaahdo. Imanaysa Ceelaf Weyn, xaajadii intii dhaneed soo dhammaynaysa, wixii khalad ka dhacayna dib u sixi doonta haddii la idhaah. Taana taasaan inoo furan. Waxaan faraynaa labadii dhinac inay xoolihii halkaa isku geeyaan. Waxaan faraynaa xidhayaashii, cid kastoo xidhayaasha ahayd oo halkaa magaranaysa looga baahanyay inay tagtaanu faraynaa. Waxaanu faraynaa boqorradii iyo salaadiintii, waxaanu faraynaa duqaydii, waxaanu faraynaa ningarboodkii. Wixii lagu ballamay ee ballantoodu ahayd Oktoobar 1deedii bay runtii ahayd inaan tagno. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay maanta inaan bishii 11aad 5teedii aanu hayno shir jaraa'id oon halkan fadhino, laakiin waxa weeye maanta waxaanu diyaaru nahay inaannu usoo ambabaxno hawsha iyadana aanu soo dhammaystirno. Ciddii ka soo jeeday, ciddii wax dishay ha soo qabato, ciddii dhibta loo geystay maanta in wiilka inanka laga diray weyne laga dilayna ha isxakamayso. Ballantiina waxa weeye berri baanu soo baxaynaa haddii la idhaahdo, berri baan imaanaynaa haddii la idhaahdo, ayaan imaanaa Ceelaf Weyn, halkaas aynoo ballana.
Waxaanu ahayn ergadii ka soo talisay arrinkii Ceelaf Weyn, waanan maqalay xalayna inay mashaqo kale ka dhacday oo lagu dilay wiil lagu dilay meesha la yidhaa Darar Weyne. Horta marka ugu horreysa waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsaynaynaa qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuumka la dilay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Marka labaad waxaan u sheegaynaa dadka gacantu ay ka dhacday, reerka gacanta geystay ee inanka dilay, sidii ballankeennu ahaa in ninkii gacanta lagu soo dhigo, gacanta lagu soo dhigo si ay nabaddu inoogu xidhanto. Ninkii ha la soo qabto, gacanta ha lagu soo dhigo, hay-adaha amnigana ha loo soo dhigo. Taa waxaan faranaa reerkii gacantu ka dhacday. Reerka kale ee gacanta loo geystay, sida suldaankuma sheegay, iyagana waxaan leenahay isdejiya.
Ibraahim, deegaanka sidoo kale waxaa idinkula jira hore adiga bahdiina dhaqanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Iminka waxaa carabaabtay culimadii iyo inay tegayeen bahda dhaqanka, iyaga ma wada hadasheen? Ta labaad, qaybihii amniga ee gobolka Sanaag iyaga ma la hadasheen inay qofka gacanta ku hayaan dhiigga galay mise kalamida?
Horta waxa weeyaan, horta waa runtaa, waxaanu ahayn dhaqan iyo culimo iyo qaybtii xukuumadda. Qaybta xukuumadduna waa diyaar, wasiiraa baxaya, ilaa afar wasiir ah oo raggii markii horena hawsha gacanta ku haya ayaa tegaya. Tan kale qoladii amniga weli waa degdego, ilaa xalay bay dhacday, waan la xidhiiri doonaa, laakiin waxay qasab noqonaysaa in la soo qabto. Haddii aan gacanta lagu hayn waa la soo qabanaya sida ugu dhaqsaha badan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.